Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda, warbixinihii iyo weliba wacaalihii daawadayaal aan idinka keeni jirnay caalamka oo dhan. Qodobadii aynu ku ballannay islamarkaana aan ku falanqeynano oo ah qadiyadan kale ah qadiyadda haatan kasoo korodhay ee dalka Sacuudi Carabiya ee arrintan Israa'iil ee dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay ku dooneyso inay u aqoonsato ama u tixgeliso inay dal kusoo biiro adduunka ay ahaadaan, iyo weliba qadiyadan kale ee dabcan arinta Ruushka, Turkiga iyo weliba Iran. Aan ku horeeyo arrimahaasi Iran iyo tan dabcan dalalkan isbahaysigan Syria. Dabcan aad moodo in reer galbeedkii laga farmaroojinayo tabartii iyo saameyntii ay ku lahaayeen dalka Syria. Daawadayaal, arrintaas aan ku horeeyo islamarkaana aan isdul taago, qodob qodobna aan u kala maaragtay qaadqaadno qadiyadan. Horta tan iyo intii dalka Syria ay ka bilaabatay xasaradan dagaalka sokeeye oo markii hore uun ku bilaabatay waxyaalihii loo yaqaanay xagaagii kacdoonkii, aan idhaahdo gugii kacdoonkii dalalka Carabta ee dalka Tunisia kasoo bilowday ilaa dalalkan Shaamta soo gaadhay dalka Syria oo cirifka kale ah, waxaa aad moodaa ilaa iyo intaas in dalkaasi dhibaato xoogan ay ka jirtay. Dalka Syria oo kamid ahaa dalalkii ugu fiicnaa dalalka caalamka, weliba dalalka Carbeed, islamarkaana dalalkii ugu turturdharoonaa uu ahaa mid gebi ahaanba burburay. Marxaladuhu mar walba intay soo marmarayeen inta badan dadku way ogaayeen, maadaama taariikhdu taariikh iska dhow ay ahayd, islamarkaana warbaahinta waad ku xidhnaydeen, caalamka oo dhan baa ka warramayay, waana la ogaa in mudaharaadyadii uun ay isku bedeleen gacanka hadal. Tan iyo intaas waxaad moodaa in dalalkii reer galbeedka iyo Carabta oo badankoodu israacsanaa islamarkaana taageersanaa dadkii kacdoonka waday ee iyagu, inkastoo meeshii ay dhibaato kale ka timid oo kooxdii Daacish ay halkaas ka dilaacday, taasna markii dambe lagu mashquulay, haddana si kastaba ha noqotee ciidamadii xorta ahaa ee Syria iyo jabhadihii kale ee iyaguna dowladda Bashaar al Asad ku kacsanaa dhammaantood waxaa lagu horqashay badankoodii ama lagu horwiiqay afaafka hore ee dabcan ama iyagoo ama wejiga aan idhaahdo ama labada indhood hortooda ee dalalka reer galbeedka iyo kuwa Carbeed. Arrintan in kooxaha si weyn loo wiiqo oo aada loo wiiqana waxay aada u xoogeysatay xilligii uu qabsaday dalkan Mareykanka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, oo isagu dabcan iska dhegatiray inuu dhex galo arrimahaasi, islamarkaana isagu yiri: "Waxaan uun gaaguun tiraya waxa ka hadhay haraadiga kooxdii Daacish, hase yeeshee aniga shaqa ii taalla maaha dadkan kale ee dabcan annaga aan nala colka ahayn ee iyagu isdilaya, waa Asad iyo kooxaha ku kacsan ee iyagu aan ahayn Islaamiyiinta, balse iska ah kooxahaas loo yaqaano quyar socodka." Taasi waxay fursad siisay ciidamadii Asad iyo weliba saameyntii Ruushka oo si weyn u xoogeystay, oo runtii xoogeysi xoog ay laba jibaareen Ruushku taageeradii ay siinayeen dowladda dalkaasi Syria. Taas ayaa keentay in deegaanada ku xeeran bariga Quuda oo ayagu ahaa deegaanadii ugu xooga badnaa ee kooxahan ay gacanta ku hayeen, inkastoo ay go'doonsanaayeen ilaa 2013-kii, haddana waxaa jiray jabhado xoogan oo inta badan hub ka heli jiray dalalka Carabta iyo dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan intii xukunkii Obama uu joogay. Bashaar al Asadna marbaaba loo yayaabay oo magaalada Dimashq lagu hareereeyey. Runtiina intii Mr Trump uu qabsaday meesha, farahu ka qaaday wixii ka hadhay, oo inkastoo intii badneed dagaalkii Daacish xilligii Obama la dhameeyey, haddana dhowr magaalo oo magaalada Raqa ay kamid ahayd iyo magaalooyin kale ayaa laga ereeriyey. Arrintaasaana Mareykanku ama madaxweyne Trump isku mashquuliyey. Sidoo kale Trump, madaxweynaha Mareykanku, sidiisuba wuxuu aaminsan yahay arrin inta badan aysan aaminsanaa jirin madaxda Mareykanka, gaar ahaan kuwa Jamhuuriyiinta, oo arrin ka duwan ayuu aaminsan yahay. Arrinta uu aaminsan yahay waxa weeye dalalka aan Mareykanka iyagu ama dadyooga Mareykanka aan iyagu cadaawadda tooska ah aysan kala dhaxaynin, ama kooxaha aan Mareykanka kusoo duuli karin, ama danaha Mareykanka ee caalamka aan dhibaatee karin, ee ayagu ama iskood ku haysta ama dagaalo sokeeyo dalalka qaarkood ka dhaca, ama dad dana ama siyaasadeed isku haysta oo ayagu dhexdooda uun ku kooban, oo qadiyad heer ilaa xad arrin loo kala ama arrin ayaga dhexdooda ah inaan la faragelin, lacagta Mareykankana aan lagu bixinin. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Mareykanka wuxuu aaminsan yahay in dhacdooyinkii Libiya iyo Ciraaq ay ahaayeen kuwii ugu xumaa abid ee maaragtay Mareykanku uu faragelinta ku sameeyey. Wuxuu ugu yeedhaa dagaalkii lagu qaaday dalkaasi Ciraaq, wuxuu ugu yeedhaa masiibo, wuxuuna yidhaahdaa waa caqli daradii ugu weyneed ee hogaamiyaashii Mareykanku ay sameeyeen, kadib markii ay yidhahdeen Saddam Xuseen aanu talada ka tuurno. Taasoo wuxuu leeyahay inay.
ISIS ama kooxda Daacish soo baxdo waxaa ka dambeeyey siyaasad xumadii Aqalka Cad. Wuxuuna leeyahay dhowr jeerna wuxuu bartiisa Twitterka ku qoray in adduunka oo ay nool yihiin buu yidhi Khadaafi ama ay noolaa lahaayeen Khadaafi iyo Saddam Xuseen uu sidan ka ammaan badnaa lahaa kana kalsooni badnaa lahaa. Sidaa daraaddeed arrimahaas ayaa Ruushka oo doonaya isagu inuu halkaas ka faa'iideysto oo saldhigna uu ka helo, maadaama meesha meel istaraatiijiyada tahay, sidoo kalena saameyntiisa Bariga Dhexe iyo Carabta uu ku lahaa oo Maraykanku si weyn uga riixay ee waayihii dambe uu halkaa kasoo naasacdo ayaa arrintaas advantage u noqotay oo aada uga faa'iideystay. Dabcan dalka Iran oo isaguna galaangal u la'aa meel uu ka maroojiyo dalalka Carabta ee uu dabcan uu soo dhex maro oo waxyaalo badan uu ka qaso, sidoo kalena taageeradiisa lixaad kale iyo saameyntiisa dalka Lubnaan uu ku leeyahay uu ka muujiyay ayay fursad iyaguna u noqotay. Xidhiidh dhowna waxay la lahaayeen Ruushka, aad bayna u horumariyeen arrintaas. Hub badan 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 bayna noqotay inay siiyaan kooxda markaasi Xisbullah ee iyagu dalkaasi Lubnaan oo xuduudan de dabcan ay wada leeyihiin Lubnaan iyo Syria, si dhib yar ay u helaan hub iyo wax kasta saanad ay u baahan yihiin. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in ciidamada ilaalada kacaanka ee Iran ay halkaas iyaguna ku diyaarsadeen arrimo kale, mu'aamarado kalena ay ka wadaan oo ay kamid tahay warshado dhinaca nuclearka oo lagu qarinayo. Waa sida wardoonka dalkaasi Israa'iil ay kol walba ku waramaan ama xogta joogtada ah ay siiyaan baarlamaankooda. Waxay sheegaan, waa hay'adda leedahay Mossad, inay ogaadaan og yihiin in saldhigyo dhinaca hubka nuclearka ah ay ku leeyihiin ama ay ka amaamudanayaan Ibraaniyiintu halkaasi. Arrintaasi dalka Syria markay saa noqotay, dalka Turkigu wuxuu noqon karayay dalalka ugu saameynta badan ay dhibaatadu kasoo gaari karto. Dalka Maraykanku arrinta wuxuu ka eegay, dalka waxaan dhahaa Turkigu arrinta meeshii Maraykanku ka eegay ayuu ka eegay, waayo dowladda dalkaasi Maraykanku dadka keliya isfahmeen ee Syriyiinta ah waxay noqdeen Kurdiyiinta Syria ku nool. Kurdiyiinta Syria ku noolu waxay muujiyeen inay la halgameen Maraykanka, islamarkaana ay kooxda Daacish si weyn ula dagaal galeen markay timaado oo u hagar baxeen Maraykanka. Maraykankuna hub hagarbaxa ayuu siiyey Kurdiyiintu. Markaa waxay lahaayeen qorshe labaad ama waxa loo yaqaano plan B, taasoo ah in kooxdooda PKK ay helaan meel ay gabaad ka dhigtaan, oo Turkigu aada ugu dhibaateeyey dhinaca arrimaha dibadda, oo in badana dalal badan reer galbeeda uu ku cadaadiyey inay horey soo eriyaan, dhaqaalihii lasii jirayna ama jaaliyadihiina laga wiiqay. Runtiina taas waxay horseeday in kooxda PKK ama Kurdiyiintu, maadaama ay isku dad yihiin, inkastay kala falaqsan yihiin dhowrka dal, Ciraaq, dalkaasi Iran qaarkood, dalka Turkiga iyo Syria, inkastoo Syria iyo ay ugu badan yihiin dalka la yiraahdo, aan idhaahdo dalka Ciraaq iyo ay ugu badan yihiin dalka Turkiga, haddana dalka saddexaad wuxuu noqonayaa dalka Syria. Waxay heleen meel ay markaasi ka hubeeyaan kooxdooda PKK, halgankoodiina ay ka cusbanaysiyaan goonigosadka ahaa inay ka go'aan dalkaasi Turkiga iyo dalalka kaleba. Xataa waxay ilaa xad tijaabiyeen qadiyadii ku saabsaneed codayntii gobolka Kurdistan ee dalkaasi Ciraaq, taasoo guul daraysatay kadib markii si weyn ay uga hor yimaadeen Turkiga iyo Ciraaq iyo waliba Iran oo iskaashanaya. Xataa Maraykanku orahyo ayaa jira inuu Maraykanku waxba kamuu qabin baa laleeyahay. Xataa gooni goosadkii kooxdaas ay sameynayeen wax alaali wuxuu ka qabay ma jirin, maadaama dad ahaan ay Maraykanku aad dad ahaan u fahmeen oo dad furfuran ay ula muuqdeen oon xagga yacni Carabta ama ka duwan ama kooxaha Islaamiyiinta ah aada uga duwan. Si kastaba ha noqoto, arrintan waxay sidoo kale Turkiga tustay in iyadoo taas ay muuqato ama qadiyadaas markay soo baxeen in munaafaqad xoogan xagga reer galbeedku arrintan ay ka wadaan ama reer galbeedku ay labacanleynayaan, reer galbeedkana uu keliya dookooda iyo go-aankooda ama uu yoolkoodu yahay inay wax kooxahan wax qarbado uunay baacsadaan, balse dalalka kale aysan waxba ka khusaynin. Sidaa daraaddeed ayuu Turkigu bedelay qorshihiisii, islamarkaana xiriir dhow buu la samaystay markay timaado arrinta Syria labadan dal ee ugu saameynta badan, maadaama ay noqdeen dalal saameynna kule meeshii, yacni taageerada tutuna kule. Taas ayaa keentay in Turkigu labadii howlgal ee labaduba haatan sida muuqata guuleystay, midda la odhan jiray Euphrates Shield ama duqeynta webiga dooxada Frat iyo weliba tan kale loo bixiyey howlgalka la yihahdo laanta saliid saytuunka ama laanka la yihahdo Operation Olive Branch, labadaba ay kala shaqeeyeen labada dal. Haatanna arrimahaas hadeerto waxyaalaha ilaa xad dalalkii waxay isku soo dhawaadeen in hadda ay ka wada hadlayaan in labada dad ama labadan dhinac ay kala taageeraan labada qaybood.
Laysku keeno oo laysku soo dhaweeyo. Dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia oo iyadu inta badan taageeri jirtay isla kooxaha uu taageero Turkigu aad bay u dhintay taageeradoodii. Waxaana la sheegaya in dalal kale oo badan oo Carbeed oo Sacuudigu lacag kasoo ururi jiray ayaguna ay sidoo kale dhimeen dhaqaalihii ay sii jireen hay'adaas. Balse dowladda Qatar iyo dowladda dalkaasi Turkiga ayaa aada u xoojiyey taageeradooda kooxda la yiraahdo ciidamada xorta ah ama ciidamada xorta ah ee Syria la yiraahdo Syria Free Army. Sidaas daraaddeed haatan dowladda Turkigu waxay haatan qorshahan cusub ee saddexdan dal ay arrintan ku saabsan Syria uu noqon karaa ama uu ku guuleysan karaa haddii Turkiga oo aada u diidan in lala hadlo Asaad la qanciyo, waayo sida haatan diblomaasiyiintu ay sheegayaan ama baraha diblomaasiyiinta aanu isha ku hayno ee dalalkaas sheegayaan, labada dale kale waxba kama qabaan in kooxaha Turkigu taageero qeyb laga siiyo dowladda Syria, isla markaana Bashaar al-Asad la heshiisiiyo. Hase yeeshee madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan oo nin ad adaga ayaa liqila inuu qaato Asad, wuxuuna u arkaa nin gacan ku dhiigle ah oo gacanta afka dhiig ku leh. Hase yeeshee siyaasaddu inay isbedesho arrinta Syria markay timaado waa laga yaabaa. Sidoo kale saddexdan dal waxyaalaha kale ay sameeyeen waxaa ka mid ah wardoonka saddexda dal ayay aada u mideeyeen, waxaana la sheegaya haatan in ay hay'ad dhexe u sameeyeen ama guddi dhexe u sameeyeen oo wardoonka dalalkaasi si weyn isugu xidha ama macluumaadka caalamka oo dhan, weliba Ruushku aad haatan aad moodo inuu ugu horeeyo, ay la qaybsadaan dalalka kale. Waxyaalaha kale ay haatan ay isla go'aansadeen ama isla ka heshiiyeen waxaa kamid ah xagga lacagta liirada la yiraahdo iyo lacagtan dalkaasi Russia iyo tan dalkaasi Iran ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo markaasi kala faa'iideysanaya, oo dalalku ay xagga ganacsigana aad moodo inay kala faa'iideysanayaan. Lacagtan la yiraahdo Ruushka la yiraahdo rubli waxay u muuqataa haatan in si caadi ah looga isticmaalayo bangiyada dalkaasi Turkiga, halka lacagta liirada la yiraahdo dalkaasi Turkiya iyadana si caadiya looga isticmaalayo baa laleeyahay gudaha dalkaasi Russia, islamarkaana alaabaha inta badan lagu iibsanayo ama ay kala iibsanayaan labadan dal ay si xoogan u xoogeysanayso. Lacagta Iran ee la yiraahdo riyaal oo iyaduna runtii iska jilicsaneed in dhaweyto, waxaa iyaduna ay aada usoo xoogeysanaysaa haatan kadib markii dowladda Turkigu ay ogolaatay inay lacagta liirada ay uga iibso ama lacagtooda riyaalka ay ku kala iibsadaan shidaalka. Sidoo kalena Turkigu wuxuu kordhiyey shidaalkii uu ka qaadanayay dalkaasi Iran. Sidoo kale Iran waxay ogolaatay in alaabaha Turkiga ee ku socda dalkaasi Qatar ee cuntooyinka iyo alaabaha kale ganacsiga iyo becsharooyinka waaweyn iyo dhammaan qalabka military ee dhowaan ay kala iibsadeen la mariyo dalka Iran, oo dalka Iran iyo Turkiga waxay leeyihiin xuduud dhuleed bay leeyihiin. Dalka Qatar iyo dalkaasi la yiraahdo dabcan la yiraahdo Iran waxay wadaagaan xeeb yar baa u dhaxayso xeebtan, waxay wadaagaan xeebtan Persianka la yiraahdo. Sidaa daraaddeed ilaa halkaas ayay arrimuhu isku tallaalan yihiin ama isku daba xidhan yihiin. Arrinta kale marka yaab kale iyaduna muhiimka waxaa weeye arrintan kale ee 20-ka bilyan ee dollar la gaadhsiiyey dhaqaalaha ay dalalkan ku bixinayaan warshada cusub ee dhinaca tamarta ah ee haatan laga hirgelinayo dalka Turkiga, oo ah tii ugu horreysay ee dowladda dalkaasi Russia saynisyahano iyo khubaro u dhashay ay hirgelinayaan, inkastoo tii labaadna ay dalka Japan haatan ku dhawaaqeen iyaguna ee dalkaasi Turkiga ay maalgeliyeen. Turkigu dhaqaalihiisu maadaama uu aada u xoogan yahay, sidoo kale Turkigu waxa uu tartan xoogan kula jiraa oo aad iyo aad tartan aada xoogan kula jiraa wadamada qarbiga, oo aad moodo wadamadii midowga gaashaanbuurta NATO iyo ka dhursugistiisii midowga Yurub inay dhammaantood madmadow ay ama jiitan ay galeen. Turkigu markaa mar walba waa muhiim buu arkaa Russia oo dal xoog ah, inkastoo Russia lafteeda haatan cadaadi xoogan ay dalalka ku hayaan dalalkan reer galbeedku, haddana waa dal maadaama uu hub nuclear haysto, codka fiitada ee Qaramada Midoobay uu haysto, sidoo kale uu yahay dal dhaqaalihiisu uu xoogan yahay, dadkiisuna aad u badan yihiin oo 300 milyan ay qarka u saaran yihiin, sidoo kalena saameyn ku leh caalamka oo dhan, hub soo saaraha labaad ee adduunka ah. Yacni dal dheleesha lagu ridi karo maaha, islamarkaana dheleesha dee lagu ruxi karo maaha, inkastoo de laga yaabo in la wiiqo sidii xilligii Midowga Sofiyeed oo kale. Hase yeeshee kala xadkan uu ku hayo saaxiibadii Maraykanka ayaa isaguna dhibaato weyn ku ah. Sidoo kale arrinta kale, arrinta macnaha u sameynaysa waxaa weeye haatan Maraykankii, madaxweynaha Maraykanku wuxuu shalay ku celiyey inuu muddo 6 bilood gudahooda Syria kaga soo nadiifin doono ciidamadiisa oo dhan. Taasuna waxay fursad kale siinaysaa dalalkan inay Syria kusii xoogeystaan, Dalalkan isku xidhnaantoodana waxay sidoo kale u noqonaysaa gaashaanbureysi. Dowladda dalkaasi Turkigu aad bay isugu dayday inay Sacuudiga dalal ay ka mid tahay ee gaashaanbuur ilaa xada ay la yeelato, hase yeeshee arrintaas way soco weyey. Xataa Sacuudigu ilaa xad Sacuudiga waxay soo gaarsiiyeen inay saldhigyo military siiso ciidamada Turkiga, maadaama ciidamada Mareykanka ay sii jireen. Waa Turkiga Sacuudigu arrintaas umay kamay daadigin. Dabcan arrimahan dalalkanu kolley si ay noqotaba waxaad moodaa inay aad isugu soo dhawaanayaan. Iiraan lafteedu way u baahan tahay dalalkan, maadaama Iiraan cadaadis badan oo reer galbeedka uu saaran yahay, haatana loo midyeelasanayo in cunaqabatayn dheeraada lagu soo rogo. Welina laleeyahay xataa cunaqabataynadii hore lagu heshiiyey si wacan loogama wada qaadin, oo weli way laba canleenayaan dalalka reer galbeedka ee heshiiska la gashay 2015. Madaxweyne Trumpna wuxuuba mar walba ku goodinaya in tallaabo laga qaado. Israa'iil waatan u dhabilisanaysaa iyaduna. Arrimahaas oo dhan baa jira. Iiraan lafteedu markaa inay shidaalka jaban oo raqiisa ka iibiso dalkaas, islamarkaana becsharooyinkeeda ku socda Qatar ay cashuur dhaaf u samayso way ku khasban tahay dalkaasi Turkiga. Sidoo kalena inay mar walba dhabarka saarto dalkaasi Russia iyaduna waa ulama huraan. Qaybta labaad, daawadayaasha qiimaha leh, ee aynu aad maqli doontaan daqiiqatayn iyo weliba MBS, waa Amiir Maxamed bin Salmaan, iyo qadiyadiisana waxay caalamka kusoo kordhisay ama Carabta gordhow.